Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar-ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta oo la ballaadhan ka fulayey dhaamka xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Ololahani ballaadhan ayaa ahaa mid lagu nadiifinayo qashin buuxdhaafiyey dhaamkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey ololahan nadaafadeed ee maanta laga bilaabay dhaamka xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Khamiistan waxa aan qorshaynay oo maayirku nagu hogaaminayo inaan maanta ololahan ka fulino balliga Jigjigayar oo runtii ka mida goobaha ugu muhiimsan caasimadda. Runaantii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ololahaa saaka 6dii subaxnimo iminka xaggan ka bilaabmay sida rasmiga ah inaanu ku gobaldhacsanno balligaasoo runtii nadiifa oo aan ahayn maanta muuqaalka hadda idiin muuqda. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay goobtaasi noqon doonto, ka mid noqon doonto goobaha ugu bilicdasan, ugu quruxda badan, ugu nasashada badan caasimadda, haddii Ilaahay idhaahdo.
91kii muu lahayn qashinkaa maanta yaalla, muu lahayn. 30 sanno kadib in ballaygii uu qashin uu yeesho, uu caagadaha uu yeesho, falxumada uu yeesho, waa nasiib darro. Waxaan bulshada reer Hargeysa aan kula dardaarmayaa inaad u soo banbaxdaan oodna garab gashaan qashinkan aynu wada ururno.
Caasimaddan Hargeysa waxaan ku wacyigelinaynaa waanu u sheegaynaa waxa xashiishka u badani waa bacda, caagadda iyo maryahuna. Runtii waxaannu dadka kaga wacyigelinaynaa inay kuwaa nidaamiyaan oo ay jawaanada iskaga guraan oo dhasbinnada ay ku guraan si ay baabuurta u saaraan ayaannu ka wacyigelinaynaa.
Dhankiisana maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur ayaa ka warramay ololahan ballaadhan ee maanta ay ka bilaabeen dhaamka xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Dhaamka Jigjiga Yar aynu isagana nadiifinno, aynu kambeynka maalinta Khamiista ah aynu ka galno. Waxaa jiray khamiisihii ka horreeyey iyo weygigii ka horreeyeyba kambeynka wuu socday, hal khamiis lagama boodin. Markii ugu horreysay waxaynu galnay kambeynkii Dooxa. Waxaad arkaysaan inaynu guul weyn ka gaadhnay, Ilaahayna inoo suurtogeliyey, innagoo iskaashanayna shicibkeenna iyo shaqaalaha dowladda hoose, maamulkeeda dhammaan. Marka alxamdulilah, Ilahay baa inoo suurtogeliyey. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay shicibkeennu mar walbana garab taagan yihiin. Waanaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay dalkooga iyo magaaladooda u nadiifsanayaan. Dadkeennu waa dad goba, waxay u baahan yihiin in maalinba dhinac loo jiheeyo oo loo dhaqaajiyo. Maanta waxaynu taagannahay, aynu ka shaqaynaynaa dhaamkii Jigjiga Yar.